Farta Xaaji, ma aaminsanta dad aad ka fanaansanta inay fanka ku jiraan?
Walaale, aniga ma fahansanin waxaas ka fanaansan tahay iyo ka yeyeeshay na. Walaale, aniga wax shidan oo dadka daawo karaan oo kala kacsan inaan soo qaada le ii muhiim ah.
Qof aad ka cod macaan tahay gabdhaha inay fanka uu ku jiro ma aaminsanta ay ku jirto?
Of course, way buuxaan laakiinse anaa soo qaadin heesa shidan maa waa la buuxaa. Wah, dad badan oo caana oo fankooda qarxay oo laakiinse yacni heese u qarxa dartood lagu dhageystana way jiraan, waa buuxaan abay ciao.
Fanka waa wixii kuu qarxamayaa.
Ma fanka Soomaalida saas waaye, once ay wax kuu qarxaan, xaar haddaa soo qaad waa lagu dhegeysanaya. Xaar runa kuu sheegaya, xaar haddaa soo qaadidaa ku dheh.
Haddee waxba kuu qarxin ma heesi kartid.
Hadda wax kuu qarxin waa bal iska kaacana commentiga cod xumaay waa lagu dhahaa. Maalinta wax kuu qarxana amaana lagu bilaaba. Ah, hadda adi waa kaasahay maxiiqa ma kuu xabeeba aa kuu kala kacday. Hadda ii dhahday xataa maanta dhe fanaanada haniyaata aa lagaa daba leeyahay. War isii he, war isii. That's the reality.
Farta Xaajiye, aniga adaan kala xishoono.
Ah.
Haddii maanta tartan qaba la dhihi lahaana balbalaarkan kula qabadsiin lahaadi.
Saasa iyeeleysaa marka aniga iga codsanay inaa kaa xishoodo maano. Ah. Marka abaa xaaladdu waa iska sidaa, ma fahante yaa Wanis ay bahasha ay kuu gasho.
Haye. Weli ma jirtaa hees oo adi aa leedahay oo xafiditaankeeda aad uu kuugu cuslaa?
Wax badan oo iska dhaafaa jirta, anigoo madax yara.
Oo aad soo qaadinbo?
Waa duuban yihiin ayagoo rafaadsan meeshaan, ayagoo MP3 igu jiraan, iyagoo MP3 aba because of ani maalinta fanaan inaan noqdo aa rabe aa fanka soo galay. Horta iska soo galla iga ahayd, ma fahamtid? Ma fiirinin qofa erya ka qaadanaya dad fan iyo waxa dhan ma kala aqoonin, ciddaa kasoo gaara a wax ka qaadanaya, ma fahmaysaa? Marle horta madaxa la soo galay iga ahayd. Anuu madaxa la soo galay baa haddana shaqo kaloo culus oo nolosha ku saabsan ay igu soo baxday, ma fahante? Waa ka mashquulay wixii dhan ba ayagoo bargo bargo aha ka tegey, ma fahmaysaa? Yaa bargo bargo sidii oday marqaan ka dhamaaday camal ayagoo ah wixii dhan dhex uga tegey. Laakiinse aniga waxaa hubaaha ku dhahay, yaa sida social media ugu soo jeesto, haddaa fanka ugu soo jeesto, I will become the star. Wallahi billahi, super hit aa ku dhahay, cid aa ka heedaysanaya ma jirtaa ku dhahay. Wallahi derbigaasaa kasoo xiri karaa as soon as possible aana sameynahaa ku dhahay. Style dhihin, codaa dhihin, wax fiican oo la dhegeysan karin inaad soo duubtid le muhiima. Style dhihin, codaa dhihin, futaha dhihin, naasa dhihin, wax kastaa dhihin aan ku yidhi. But waqti isii, adi waqti la isii. Aniga dadka cabsada miyihi. Qofka si hadduusan qofka cabsoonne wax kastuu kuryooda wuu samayn karaa. Aniga dadka cabsada miyihi, ani dadka lagu xuuxiya xataa miyihi. Aniga Alla codka saan waa dadka loo dhahay miyihi ani.
Weydiiye.
Wax ma ka cabsada ani.
Su-aala inta lagaa soo weydiiyey waxaa lagu leeyahay codka iyo styleka iyo gadaal iyo hore hore kulli waa u shidan tahay, laakiin waxaa lagu yiri kii madax ahaa see yeeli rabtaa?
Burukaa taale maxaa hadda, laakiin timeyga hadda shaqaa ku socoto. I don't think inaa buruko u baahanahay.
Yaa.
Yes, hadda next video aa soo saaraya buruko mu baahnin. Yeah. Waxbaa yaabna.
Marka timaha Saasoo kale ay yihiin, barkin ma u baahan tahay mise ayagaa ku saaciida markaa seexanaysa habeenkii?
Saan la ku seexanaa, kanuu meesha ka taa oo ku xiran.
Soo barkin ma u baahnid?
Mm-mm. Kan iyo timihii dee barkintii looga baahnaana.
Waa runta. Laba taataagan macquul ma aha, wadna xanuuna qaade. Runtaad waa runtaad waa.
Ah. Kolay horta adi haniya timihii waa kaa biibeen. Ani kuwayga jareer ha iska ahaada, ani kuwa walaa bilaatala abaa timuhu ku harin. Inaad Turkiga ka gaartid waaye. Ani kuwayga waaba adag yihiin, timo jareer oo adag waaye ay dhahdee. At least meeshay weli ku yaalaan adi, laakiinse eber waaye. Laami.
Annaga horta tima noomaadan keenina shuun.
Shuunkaasaa ku dhaamahe. At least haddii la fooneeyo oo la hagaajiyo shuunkaas waa timo waaye. Adi laakiinse waa laami, hadda waxba meesha ma yaalaan.
Ay, habeenkaan foolinaya wiilkee aan dhalay iyo shanladii Adiga kugu socoto isku mid ahayd, weliba madaxa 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 markuu oo hooyada uu madaxa uu soo dhaafayo iyo dhibaatooyinka aa kasoo marta shanladaas aa kaale.
Next shanla hadda bisha dhammaadkeeda waa.
Yuhuudda fiiri Falastiin.
Next shanlo waxaa waa, I think waxaan malaynaa weekend soo socda shanlay rabaa.
Yuhuudda Saas ma loogu shanleeyo? Maxaa ku waraa kaale kii horta kuu shanleynaya baabasiir muu qabi xaasidsanaya waraa kaas xaasidu ahaa wallahi dhiigeed in laga doonto waa si u jafaaliyey ma arkays.
Isfurfur hadda, isfurfur. Xoogaa hurdada hadda waa soo kacda. Haa, hadda xoogaa jaanis waa jaanis, waa kuu dhaafaa mayga ku soco caadi waay.
Meeqa sanaada shanleen intaa meesha tagin ka hore?
4 bilood.
Abbaa wallahi daacada iga tahay.
Haa, 4 bilood dhan ma taabana ku dhaabee.
Adiga.
Anigu runa kaala hadlooya soo moogi.
Ani hadda fiiri, markaan saaloon tagaayo ani timahayga waa shanleeyaa si aan lii dhibsanayn.
Ee maba kugu yaalaan, maxaa shanlaynay?
Ee adi originality-ga meesha.
Ee maba kugu yaalaan be timo oo hal mar haddii saan la dhaho farahaaga oo saan eh aa ku shanley kartaa tintaada, wax yariis oo inta ka bilaabanaya qabtaa saan haddii la dhaho.
Wallahi qofkaa dambeeyo.
Haa? Kuwayga oo tirada badan oo culayska aa ka daba daysanay miya? Wax maba kugu yaalaan be sistere, idhaafay waalan ani.
Ninkaas midda labaad Aljaziira laga wareystay habeenkii naagtiisuu dheyl lahaa 5ta galabnimo u seexdaa la yiri garba xanuun.
Garbaa xanuun miya? Garbaa xanuun subax u jalleynay. Ah.
Ilaahu haddaan saaloon saas ku tegi karo curyaan cagalaabaniga Wallaahi bilaahi tallaa inaanu ku tegi karin anaa.
Fiiri. Hadduu soo shanleynaya, ani ma soo shanleynaya, waaya lacag u bixinaya.
Wallaahi fiiri farta xaajiye waa iska hadlaysaa.
Waaya lacag u bixinaya, lacagaa bixinooyaabe, waa inuu asaga bilow kasoo bilaabaa from bilow dhamaad.
Laba jeer marka shanladaas madaxayga la geliya anaa dhiilaa iga xir.
Abaayo dhegeyso, aniga saas ma ihi. Keliya aniga markaa saaloon tagaayo waxaa sameeyaa waa qubaystaa, shower aa qaataa, maxaa la dhahaaye ii sheeg, timahana si fiican xataa uma dhaqa markaas, wax yariis leh adi caadi showerka caadiga aa qaadanaya ma aragtay, wax yar sas leh shaambo yar u dhaqaa, waad baxaa meesha saaluunkaa tagaa, duubi shaambada iyo waxa dhan asaa ku sameynayo iyo conditionka iyo waxa dhan asaa ku waxaynayo, timaha asaa dhaqaayo from bilow to dhammaad, asaana shallaynayo because of lacagaa bixinaysaa. Waayo aniga guriga ugu soo diyaarina oo shaambooyin ugu khasaarina oo usoo shallayna isku soo jafaalina.
Ani haddaan soo dabanayna waxa kaloo dhan waa ku filanay.
Ya.
Ani haddaan soo dabanayna straighten yar oo timaha intaa soo shanlaysa straightnka caadiga ahaa intaas maa lacag ku bixine.
Adi maalintaas maada daawanayn, maalintaas kooda horeeto waa lii dhaqay, waa lii waxeeye. Hadda next week inta tintee markaa ku tuso waa yaabi doontaa, isbedel badanaa ka dhacay. Daawaa lii marinaayo, waxbaa liigu waxxeynaye, reason jirta meesha
Brazilian keratinka soo marisay?
Ya.
Brazilian keratinka baa soo marisay?
Maya abaa, wax ma soo marin.
Hemay, maxaa soo marisay dee? In badanaa ka direy.
Cirbadaa kusoo Cirbadaa kusoo mude.
Aragnaa anaga. Matinta?
Haa, meesha bidaarta waa inta imoo kaale tigid soo goosa, anaa guri kuu haya, dhib ma lahane, adna intaa lagaaga muday.
Cirbadda adig ku gashay aniga waa u dhimanaaba.
Hal intaa lagaaga muday imaaw, intii intaa cirbad iskaga soo duray.
Ani tan waa iga badisay abaayoy. Haddii aa maanta nin guursato uu ninka kuu imaado, yacni gacmihiisa inuu timaha geliyo iyo markii aan Netflixka daawanaysiin iyo waxbaa jiree, waxaan saan e ninka intuu ka bilaaba?
Lugaha ka bilaaba, ani lugaha jeclahay, timaha ma jecli inaa layga taabto. Waa runaa kuu sheegaya, maxaa la yaabanta?
Ee arrin soo gabagaboonaysa waa lugaheeda adi.
Maya, aad lugaha adigo isku qalduusaa, lugaha qaybta kaleeta aa ka rabtaa maaha meesha timaha uu saa u salaaxanaya maaragt, boodadeedu iska saa salaaxana, lugteedu iska salaaxana, lugteeda iska salaaxda, timaha dhana iska ilo Lugtee loo soo salaaxanaa maanta dhan markubkaygo taataabana.
Adiga hadda Dareeska in loo dhawaado ma ogi, wax kale ma dareemay.
Jugta. Ma maqli jirtay heblaayo heblaayo markii la feero leh wax dareenta. Heblaayo jug jug. Ya ma fahantay? Marka saas waay abaa, ma fahantay ya?
Haye.
Marka meelahaas haddii lasoo marinba xaaladda ashmaba noqonaysaba. Sima hadduu ka bilaabo dee laba nin oo isgarab fadhidaa noqonayna.
Hortoy, weligay Allaha qof aa saari weysay walaalnimadiisa, relationship inuu kaa rabo, ku soo salaamayo, meel aan u soconin, waxba aan kala wadin, weli ma kusoo maray?
Qofka adiga ma ku haysataa marka?
Inahaw haa.
Somehow waa ku haysataa qofka.
Inahaw, laakiin qofkii asagaa ku wareersan.
Asagaa banaanka usoo wada bixi la.
Ha, adaa asaa ku wareersantay.
Waa soo arka haa.
Haye.
Waa tijaabiyadde. Maxaa adiga ma fiirsana ilaa aakhire qofka maanaa dhala ma ilmaa dhalaa.
Maxaa lagu soo dhahay marka?
Waaba lii bilaababo, maba lii soo burinbo, qofkaas waaba iga raayabo, waaba lii bilaababo.
Haye.
Markaa dhex gala anaa kusoo lalaboodabo. Wallah ilaa qofka walaal markaa ku dhahay walaaltinimada, qofka markaa walaaltinimo u taqaanid iyo markaa xiriirka la dhexeeya u taqaanid way kala duwan yihiin, farqi badanaa u dhexeeyo.
Sax.
Qof aa walaaltinimadiisa ay macaan tahay iyo asxaabtinimadiisa aa markaa xiriir ahaantiisa aa gudaha u geshid adoo dhehaysaa soo baxee.
Hortaas been maaha wallaahi.
Laa ilaaha illa Allah, waa ka shalaaya ani. Faraha maxaa iskaga wasaqaysaa ista gacmaha iskaga wasaqaysa meesha.
Ani waxaan ogaaday shuun kasta daboolka lagama qaado.